Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa walaashiina, soo dhawaada channelka. Hadaa ku cusubtahay, subscribe idhe. Hadaa horey la joogtiin, aad iyo aad u mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkaana like gareeya, aad u mahadsantihiin asxaabteeda. Waxaa rabaa inaa fikrad maanta idinla wadaago oo igu soo dhacday. Waxay tahay, horta commentigiina qurux badan waa ku mahadsantihiin, dhiirigelintiina, maasha Allah. Ani maanta walaahi waxaa i dareensiiseen walaaltinimo, farxad, garab istaag, wax walbo, boos walba ii buuxiseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa la aqliga kaa maqan walaalkaa waa ku jiraa. So ani maasha Allah dhiirigelina idinka helaa, fikrad waa idin wadaagtiin. Samiiro saana nolol fiicanna sidee kula tahay? So hadda maasha Allah gabdho oo walaale ila soo hadleen, waxay leeyihiin, "Samiiro miya?" Ani Nairobi waa deganaay, 9 sana deganaay. Mombasa hadda waxaa deganahay 4 sana deganahay. So waa aqaanaa labada nololba. Gabdhaha ay soo waceen, waxay dhaheen, "Samiiro, kaali Nakuru usoo guur." Nakuru weligay hal maraa tagay, laba mar meelahaasaa tagay, laakiin waxa kaleeto u tagay uma tegin, dalxiis iyo waxaas iyo uma tegin, ma fahmino. So waxaa rabaa hadda inaa idinla wadaago reer Nakuru sidee idinla tahay, maadaama asxaabteeda leeyihiin meesha u guur, nolosheeda, guryaheeda waa iska raqiis, meeshaasa maybe iskuulo fiican way leeyihiin. Saasa arkaya commentiga asxaabteeda ama walaalaha igu soo qorayaan. Sidee idinla tahay ama yaa Nakuru degan, nolosheeda ka waran? Aniga adduunka waxaa ugu jeclahay dabeecad, waxaa leeyahay adduunka meel walba i geysid waa ku noolaan karaa. Ma dhahay inta ma jecli, intaa jeclaa, waxaas maa. Ani hadda meel ay iska tahay qabowbaa kastoo nacbaa, laakiin danta haday i barto waa ku noolaan karaa. Ani meel qabowbaa iska, meel qabowbaa xoogaha necbahay, laakiin waa ku noolaan karaa. Marka sidee idinla tahay reer Nakuru hadda meeshaas aa usoo guuro, nolosheeda, waxbarashadeeda, maciishadeeda sidee tahay? Waxaa jeclaan lahaa commenti inay igu qortiin. Ani hadda hadii la dhihi lahay saddex meel iska jeclaan lahaa inaan ku noolaado, kuwa Mombasa waa jeclahay, waa magaalaha fahmay, waa maxaa la dhahaa, nolosheeda saarteeda u noolaan karta. Haddaa nolol qaali ratid, haddaa nolol raqiis ratid, dhexdhexaad saarteeda u noolaan kartaa, meesha ratid degi kartaa iyo budgetkaagaba waa heleysaa. Marka waxaa rabay inaa idin wada, ana waxaa jeclaan lahaa Egypt inaan ku noolaado, aad u jeclaa meeshaas, laakiin waxaa arkay deegaankeeda haddaad digeysid sharcigeeda. Ani maadaama aan YouTube ka shaqeysto, waxaa u baahanahay bangi oo kaleeto. Bangi xagga saa loo furto way adagtahay haddaad degenaansho kuu saarneen ama maxaa la dhahaa wadanka sharci aa ka haysanin oo kuu saamaxaya inaa bangi ku furtid, sidaa maqli waaye. Haddii laakiin aa ogtahay inuu caadi yahayna, commentiga igu soo qori kartaa haddaa reer Egypt tahay. Marka waxaa ku fikiraya marba waxaa i tusinayso mogtahay fikirkeyga. Marka waxaa aada u jeclaan lahaa inaa Egypt, maasha Allah, diinta Qur-aanka meel walba waa ku baran kartaa, laakiin waxbarashadeeda wax walba hadii loo dhaho xagga zaaid ay usii fiican tahay, sidaasaa ku doortay. Maxaa la dhahaa, maxaa kaleeto, marka Nakuruna kale Kenya le waaye, laakiin ma ogi idana sidee nolosheeda tahay, idinka ila soo wadaagi doontiin yaa. Marka waxaa sidaa asxaabtaada la wadaag meeshaas hadday leedahay akoontigeyga ku xiran karo Egypt oo kaleeto, oo maxaa la dhahaa YouTube-keyga wixii ka shaqaysta si nadiif igu soo dhacayaan, oo sida hadda Kenya oo kaleeto. Kenya ani Kenyana ahay, bangigeyga caadi igu soo dhacaya. Soo ma ogi meeshaas siday noqon doonta. Haddaa ogtahay ama akhbaarkii haysid, comment igu soo qor. Haddaa ka helo waa jeclahay fikradiina iyo maxaa la dhahaa inaa ila soo wadaagtiin, waxaa iga celinaysiin, wixii ii saxsano ii sheegaysiin. Hadda fikradaa qabo, markaa fikradihiina arko waxaa laga yaabaa inaa isbedelaa dho oo walaa asxaabteedu way saxsan yihiin oo yidhahdeen Samiira saa insaan insaana. Marka anyways, qof walba fikradiisa, walaaleygaa tihiin, dad iga waaweyn, dad dhexdhexaad, dadaa isku facnahay, dadaa ka weynahay, kulli waa iskugu wada jirnaa. Marka fikradiina waa maadaama hooyo ahay, laba ciyaal haysto, waxa intaa ku degdegi lahay waxaa sameeya idinkaa tusaale fikradda idinla qaybsada, si markaas yacni ka hadala imaanayo markii laga hadlo. Sidii hadda ka hor camal gurigan waxaa rabay gabi ahaanba inaa iska wareejiyo oo maxaa la dhahaa iska wada gadgad, iska xaraasha igu soo dhacday. Marka idinka ila hadashana sheekadiina, commentigiina markaa arkay fikradiina, go-aankayga wuu bedelmay. Maraa rabay inaa tahriibo, markaa iga celiseen fikradeeda wuu bedelmay. Soo dad waxaa tihiin walaalahayga ah oo fikrad kala qaadan karno oo la tashigiina qaadan karo.
Go-aanka anaa iskale, laakiin walaalahay tii mar walbo qof walba naftiisa wixii ku sameyn lahaa iga soo qaada. Anna markaasaas arko aada u farxaa, because waxaa haystaa walaalo i jecel, i dhiirigelinayaan, oo maanta keligeyga ma fikirayo, ma fahanteen? Afnaan waa ila dhasheen, habreeraa u tihiin, maxaa la dhahaa, sida Afnaan Isriinbo, anigana walaalahaygaa tihiin, mar booska waalidka igu jirtiin. Hooyo walba oo Soomaali, maasha Allah, waa walaashay, waa hooyaday, waa eedaday, waa wareertay, ada waxba badana isu keetihiin, ma fahmino? Marka insha Allah sidaasaa rajeynaya asxaabteeda. Fikradda iyo go-aanka waa dhankiina, sidee idin la tahay? Marka waa kaas insha Allah. Channelkan waa channelkiina dee. Hadda waxaa rabay guriga routine waxaas inaa idin soo geliyo, laakiin shalay Axaday ahayd, video ma soo gelinin. Maanta sugaya fuundiga birtaas iga dambeyso, daaha woogo ah, guri ilmo joogaa iska dareemi kartiin. Qolka ilmaha guriga iyo dhinacaas wuu foqsan yahay, mujidin kan TV-ga ku yaalo, sharootada ilmaha way fiiqeen, Ilaahay deysto. Marka waxaas dhanaa rabaa inaa hagaajiyo, kadib routinkeyga iyo waxayga iyo sidaas aa kusoo laabto. Marka aada umahadsantihiin walaalahayga, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo. Channelka channelkiina, haddaa ku cusubtihiin subscribe ide, haddaa hore la joogtiin aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kheyra idin rajeynaa, bye. Teeda kale asxaabteeda, iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Maanta, shalay ilaa maanta madaxa dhana zaaid iyo xanuuna, waa ogtiin madax xanuun aa qabaa oo zaaid ah. Kaniini kasta xanuun baabiye daaco wax ma iga taraayo. Alxamdulilah, dadaa xanuuno badan hayaan oo madax xanuun ka daran. Ani Ilaahay caafimaad ha isiiyo. Iisoo duceeya, ducada waa dhankiina. Hadda anigoo isdhahayo, anoo oo jari rabo oo muuqaalka dhameeyey, waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, kusoo duceeyaan. Marka wax kaleeto idinka horeeyay, waxaan rabaa inaa iisoo duceysiin Ilaahay inuu caafimaad taame isiiyo. Madaxa dhan kor, madaxa kor waa u qaadi waaya, xanuun maskaxda dhan ay xanuunaya. Shalay hadalka ay dhibay, maanta alxamdulilah xoogaa waaba ka fiicanahay shalay, laakiin bismillaah, hadalka dhan ay dhibaayo. Wax kasta hadaa sameeyo, waxaa jeclahay markaasoo kale qol mugdi eh inaa galo, saa u nasto. Iftiinka way dhibaa, telefoon ma isticmaalayo, wax dhan ma sameynayo, ma fahanteen? Hadda laakiin alxamdulilah, maanta sidii shalay waa karoonahay. Intoo toos iga dhamaadana Ilaahay yaa ka barya, idinkana iisoo duceeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Channelka waa channelkiina dee asxaabteeda, 200na noogu tuura insha Allah. Kheyr idin rajeynaa.